Calaa kulli xaal, hadda Ilaahay amarkiis waa isku soo dhowaana, waana dhammaatay heshiiskaas. Halla intii qaadan karta inay qaadataan rabaa oy dadka heshiiskaas la qaato, dadkuna uun meel iskula wada dhammaamaayaan oo qof kasta beriya imaanaysaa.
Ilaahay ayaa mahad iskale dhammaanteed ay u sugnaatay. Waxaa sharaf iyo karaamo leh dadkan muslimiinta ahoo walaalaha ah oo maanta isu yimid. Muddo laga joogo 5 bilood oo qariib ahaa meeshaan waxaa ka dhacay barakac oo Siinay ku astaysnaay. Dad aad iyo aad walaalna u ah, derisna u ahaa, meeshaan xoogaa yar kala gaareenoo qofba si wax u aragtay. Gogashaan dadkii dhigay oo yidhi dadkii wixii maqnaaya wixii joogo haniis cafiyaano, hana walaaloobaano, wixii ka qaldamana ha saxdaano. Saasaa isku imaadkan hordhiciisu yahay. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaana mahad bani aadan u celinaynaa dadkii dadkan muslimkaa inuu iscafiyo soo go'aamiyo ama juhdiga geliyey. Aad ba aadaan ugu mahad celinaa. Intaa ka bacdi, waxaan rabnaa Siinaay, sida hadda adoogi iga horreeyey sheegay, dhibaatooyin badan oo dumisahoo marba si wax ugu dhaceen iyo mar ay ahayd meel xoogaa dad iska dableeyo ou iskaga jiro, intaba waa la sheegay. Hadda waxaan is leeyahay galabta inaan lana dumin, bahalagal dambana aysan naqan, in lagu duceeyo ayaa ujeedka dhammaadkeedu noqonaa. Waxaan ku daraa, Ilaahayna waa ka baryaynaa inay meel nagaadiya Ilaahay nooga dhigo. Intaa ka bacdi, waxaa naloo sheegay oo nimanka gogashaan dhigay ama wacahan luu noo sheegeen mas-uuliyaddii meeshaan maamulka in Siinay la cabiro. Dadka Alla sabab uga dhigayaa gogashaan dhigay. Warku inuu issaaraado lama rabo. Akhyaartii deegaanka horay u aheed ama nabadoonyo ama culumaa udiinna waa loo yeeray in wixii maqanno la baadi goobo, wixii joogana ay is arkaan, quruxna lagu dhammeeyo. Sidaasaa la isku afgartay. Qoftii joogtana waa joogtaa, qoftii maqanna inay saas ogaataa la rabaa. Adduunyadaanna wax laga qaadaa ma leh, hala iscafiyaa la yidhi, rag iyo dumar. Anugu waxaan ka mid ahay oon hadalkayga rabaa inaan uga baxo Siinay. Waxaan deganaa 28 sano. Ilaahay ayaa i dejiyey, Ilaahay ayaa i makaniyey, igu nabad yeelay. Haddana dadka degganaan ku jiraa oo Ilaahay mar labaad oo i dejiyey. Ilaahay ayaan uga mahad celinaa. Walaalka kale oon deris ahayn 30-ka sanoo khariib ah oo meesha ka maqanna, Ilaahay waxaan uga baryaa oon mar kastaba uga baryaa in Ilaahay ayagana beddelkan ka khayr badan qoftaysan gaarin ou siiyo, qoftay gaartana Ilaahay u qadaro inay ku soo noqdaan. Oo walaalaha kalena waxaan ugu baaqaa oo walaalaheeya dhibta ayaga ay qabaan aan la qabaa. Walaalka yidhi dadkaa laysu gooban aadaan ugu mahad celinaa. Walaalka xoogaa isagoo xurguf qaba ka tegey meeshaanna waxaan rabaa inay sabar muujiyaan. In lays cafinayo, laysu soo socdo, laysu imaanaana waa laysu sheegay. Sidaasaan rabaa inaan ku soo gaabiyo. Meeshayna nabad Allaha ka dhigo. Dadka ka soo dhib jirayoo nin walbalana waxaan leeyahay waxaan ugu mahad celinaynaa arrintan in Ilaahay guul ka dhigo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah mahadda iskale oo isku kaayan keena anagoo muslina. Dadkana waxaa la rabaa, ma ogtahay, wax badanaa lasoo maray, wax badan oo dagaalha lasoo maray, in la iscafiyaa la rabaa. Maanta cafisaa bilowday. Dadki anoo qaylaha anu miidiya ku jiraa weliba oo dagaalamaayo. Marka waxaa la rabaa inaan la iscafiyo. Dadki aan wax iga gaareen amba aan codkayga aan ku gaarsiinan beriga inay si kay cafiyaan aan rabaa. Aniguna intaan wax bahalka wana iska cafina qafti wax iga sheegtay qafti kaleba. Anigu waxaan ahaa dadkii Siinay deganaay oo beriga hore horuu deganaay. Calaa kulli xaal, hadda waa ku Ilahay igu soo celsha. Dadka walaalahoo maqanna waxaan rabaa in Ilaahay qafti kusoo noqon kartana Ilahay kusoo celsho, qaftaan kusoo noqon karayna oo meel kale oo ka khayr badan Ilaahay gelsho oo gacanteeda gelsho. Dadka muslimkaana cafiska maanta bilowdana waxaa la rabaa inuu hirgalo oo gadaal u dhaqaaqo. Dadka muslimka waana soo dhoweyhaa, dadka iscafiskana waa soo dhoweyhaa. Inay bilaabatay miro dhashana waa rajayhaa. Dadkuna he isku calool fayaabaadaan. Siinayna anigu waa horaan u deganayn, haddana waa u jeednaa sarahaas iyo dabaqyadaasaa laga taaga, iyadoon dabaqa ka taaganayn oon qashanka wax kasta deganayn, soo aan horu soo deganayn, waa ku qanacsanayn. Xoogay dadka siba un maamulka un waxbaa la kala maray.
Alaa kulli xaal, hadda Ilaahay amarkiis waa isku soo dhowaana, waana dhammaatay heshiiskaas. Halla intii qaadan karta inay qaadataan rabaa, oy dadka heshiiskaas la qaato, dadkuna uun meel iskula wada dhamaamayaan oo ma qof kasta beriya imaanaysaa. Marka saasaan qabaa haddii Ilaahay yidhaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.